Asalaamu calaykum, galab wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid a: kooxa hubaysan ayaa subaxnimadii Khamiista weerar gaadmaha ku dilay gudaha magaalada Muqdisho mudane ka mid a Baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay dilka xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd oo subaxnimadii Khamiista lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa habeenkii xalay ahaa uga warbixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sida loo maamuusay toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa dhowaan lagu wadaa inuu dib u howlgalo cisbitalkii hore ee Digfeer oo dib u dhis weyn oo lacag fara badan ay ku baxday ay ku samaysay dowladda Turkiga, kaasi oo la sheegay inuu noqon doono cisbitalka ugu wanaagsan gobolka Geeska iyo guud ahaan Bariga Afrika. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Jamhuuriyadda Dadweynaha Shiinaha ayaa ka mamnuucday muslimiinta waddankaasi ku nool inay soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Wahagaag, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, kooxa hubaysan ayaa subaxnimadii Khamiista weerar gaadmaha ku dilay mudane ka mid a Baarlamaanka Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd ayaa lagu dilay weerar koox hubaysan ay ku qaaday gaari uu saarnaa xilli uu marayay degmada Xamarweyne kuna sii jeeday xarunta Baarlamaanka Soomaaliya. Dad goobjooga ayaa sheegay in weerarka oo u muuqday mid qorshaysan uu dhacay kadib markii rag hubaysan oo bastoolado wata iyo qoryo ay gaariga uu watay xildhibaanka gaari kale ku horgooyeen, dabadeedna ay rasaas ku fureen. Wararka ayaa tilmaamaya in askari ka mid a ilaalada xildhibaanka uu halkaasi sidoo kale ku dhintay. Waxaa kale oo wararku ay sheegayaan in laba qof oo kale ay ku dhaawacmeen oo midkood uu xildhibaan yahay, midka kalena uu yahay shaqaale ka mid ah shaqaalaha caadiga ah ee baarlamanka. Rug ay barta internetka ku leeyihiin xarakada Al-Shabaab oo ku hadasha afkooda ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen weerarka lagu dilay xildhibaankaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay dilka xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd oo subaxnimadii Khamiista lagu dilay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa cambaareeyey dilka xildhibaanka, waxaana uu sheegay inuu ahaa weerar bahalnimo ah oo aan sal ku lahayn diinta Islaamka. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in qaranka Soomaaliyeed uu ka guulaysan doono kuwa sidaa u dhaqma. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tacsi u diray dhammaan ehelada axsaabta baarlamanka iyo dadka caadiga ee saaxiibada la ahaa iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allah u raxmaday xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd oo ahaa siyaasi muddo dheer kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya. Isla wararka magaalada Muqdishona waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa habeenkii xalay ahaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka. Waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uga warbixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sida loo maamuusay maalinta ama toddobaadka xorriyadda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhanka kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir faray inay muujiyaan, sida uu sheegay, lana yimaadaan qorshe dhab ah oo Muqdisho loogu ekeysiinayo caasimadnimadeedii Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Weli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa kulan ujeedadiisu ahayd soo afmeeridda maalmihii aadka u qiimaha badnaa ee shacbiga Soomaaliyeed ku weynaa ee maalmihii xorriyadda, xubnaha gobolka Banaadir iyo hogaamiyeyaasha degmooyinka caasimadda, guddoomiyeyaasha degmooyinka, xubnaha maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ka qayb galay kulankaasi aqalka ra-iisul wasaaraha fiidnimadii xalay ay ku yeesheen. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda sharaxaad ka siiyey xaaladda caasimadda, ammaanka, isbeddelka iyo qorshaha hiigsiga mustaqbalka maamulka gobolka Banaadir.
Caawa runtii waxaa yani Ilaahay ku mahadinaynaa uma bacda dalika ra-isul wasaaraha in xafladii gunaanadka ahayd ay halkan ka dhacayso oo ra-isul wasaaraha uu qadariyey yani juhuuddii la bixiyey. Si gaar annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa farxad u ah in caawa guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan, raggii cusbaa ee dhalinyarta ahaa, oy maanta hor fadhiyaan ra-isul wasaarihii xukuumadda.
Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, oo gunaanadkii dhinaciisa kulanka ka hadlay, waxa uu u riyaaqay sidii ay ku soo qabsoomeen maalmihii xurriyadda ee magaalada Muqdisho laga xusay.
Magaalada Xamar waa inay ku soo noqotaa magaaladii caasimadda ahayd ee Soomaaliya oo dhan ay ku faani jirtay, waa inay ku soo noqotaa. Xukuumadda federaalku waa idinkala shaqaynaysaa, lianna wejiga xukuumadda federaalku waa Xamar weeye, waa magaalo madaxda weeye. Marka waxaan doonayaa inaad qorshe deg dega la timaadaan sidii Xamar ay u noqon lahayd magaalo cadaaladeed, magaalo nabadgelyo, magaalo nadiif ah, magaalo qurxoon, siday u noqon lahayd qorshaheedii. Waxaana filayaa dad kale inaan loo doonayn maskaxahan cusub iyo xooggan iyo caqligan cusub iyo aqoontan inay karti u leedahay in Xamar ay ku soo celiso sidii ay ahaan jirtay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda isgaarsiinta Hormuud ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $100,000 waxay ugu deeqday ilaa 1000 caruura oo agoon ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa deeqdaasi markii la guddoonsiinaya agoontaasi si weyn ugu farxay ehelada agoontaasi mas-uulka ka. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan inoo soo dirtay.
Hay'adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta lacag gaaraysa 100,000 oo doolarka Mareykanka ugu deeqday caruur agoon ah oo ku jira xarumaha lagu xanaaneeyo ku yaala magaalada Muqdisho. Deeqdan ayaa waxaa ka faa'iidaystay 1000 caruur ah oo agoon ah oo islamarkaana isugu jira wiilal iyo gabdho. Mid kasta oo ka mid ah caruurtan ayaa la guddoonsiiyey $100, iyadoona deeqdan ay qayb ka tahay mashruuc lagu caawinayo dadka danyarta ah oo ay qayb ka yihiin caruurta agoonta ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxa hay-adda Hormuud Telecom Foundation ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo khudbad ka jeediyey munaasabadii deeqda lagu guddoonsiinayay caruurtan, ayaa sheegay in deeqda ay maanta bixiyeen aanu ahaan doonin mid ku eg hal cisho.
Ee kamid ah dadkan agoonta ah ee maanta halkan joogo, waxaan siin doonaa kaalmo dhan $100. Taas macnaheedu waxay dhigan tahay waxaan bixin doonaa maanta, haddii Alla uu saamaxo, $100,000. Waan ku kaalmeynayno kunkan qof ama kunkan agoon ee kamid ah agoonta Soomaaliyeed. Waxaan ugu talagalnay kaalmadaas inay u kaalmaystaan bishii barakeysan oo Ramadaan oo aan ku jirno, iyo waxaan kaloo ugu talagalnay in ay gaarto qoyska uu ka soo jeedo camal kasta oo kamid ah kunkan agoonta ee maanta halkan jooga. Waxaan Allah subxaana watacaala aan ka baryaynaa inuu Ilaahay sii barakeeyo. Waan ognahay agoonta ku jirta xerooyinka ama xarumanka ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda intaa bay ka badan yihiin.
Dhinaca kale waxaa madasha ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta lagu casumay munaasabadan.
Intii meel la iskugu geeyo 12-ka meesha laidinku xareeyo, loo bari bur eh haaf eh gabarta loo dhiib, haddana lugta lagugu dhufto ma ahan waxay qaxootiga la siinaa la dhihi jiray. Hadda idinkoo maxaad arkaysan, alxamdulillah, barlamaani ah, dad barlamaani u fadhiyo lacagna loo qiibinayo miya? Waa wax yaab leh, waa wax yaab leh. Hormuud soo dhawow, Hormuud soo dhawow, Hormuud soo dhawow, Hormuud soo dhawow.
Gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, Mudane Cismaan Muxidiin Cali, oo ka hadlay xafladda lagu wareejinayay lacagta caruurta agoonta ah, ayaa sheegay in shirkadda Hormuud ay tahay shirkadda keliya ee dalka islamarkaana xil weyn iska saartay in ay caawiso dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan haysta.
Hormuud maantay hawsha ay qabanayso waa hawl aad iyo aad u qiimo badan, waa hawl cibaado ah, waa hawl gargaar bini-aadamnimo ah. Dhinac kasta waxaan leeyahay waxay qabatay wax ayaan aan hore loo arkay, sababtoo ah 10,000 oo qof ama qoys oo agoon ah oo wax la siinayo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho wararka deeqda la xiriira ayaynu ku jirnayay. Xaaska madaxweynaha Soomaaliya Marwo Qamar Cali Cumar Ayaa deeq lacageed oo sadaqaha u qaybisay bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed qaar ka mid a dadka naafada ee ku nool magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ruux oo ka mida dadka naafada ah ee degan degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta marwada madaxweynaha dalka Qamar Cali Cumar waxa ay gaarsiisay deeq lacageed oo ay ugu talagashay in lagu caawiyo nolosha dadkaasi, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadkan oo isugu jiray naafo iyo indhoolayaal ayaa qofkiiba waxa gaaray lacag dhan 500,000 oo shilinka Soomaaliga ah, waxaana ay sheegeen in deeqdani ay kusoo beegantay xilli ay baahi xooggan u qabeen. Maryan Maxamed Xuseen oo wakiil uga ahayd marwada madaxweynaha bixinta deeqdan oo goobtaasi ka hadashay ayaa sheegtay in arrintani aysan ahayn markii ugu horreysay.
Waxaan wakiil ka ahay marwada koowaad ee madaxweynaha, Marwe Qamar Cali Cumar, oo sadaqaysatay maalinta ugu fiican adduunka oo ah maalinta Rabadaan inay gaarsiiso dadka walaalaheeda ah oo naafada ah, inay gaarsiiso ayay maanta u sadaqaysatay. Waa wax iyada ay jeebkeeda ka baxsatay, ma ahan wax meel kale laga keenay. Qamar ma ahan markii ugu horraysay ay naafada wax siiso, waa markii labaad.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Xamar Jajab Axmed Cabdulaahi Samow oo degmadiisu ay martigelisay bixinta deeqdan ayaa uga mahad celiyey marwada madaxweynaha, waxaana uu sheegay in baahida ay dadkani qabaan aanay intan ku koobnayn.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa 100% marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maamo Qamar Cali Cumar, ee deeqdan lacagta kaashka ah soo gaarsiisay dadkan masaakiinta ah ee dhibaataysan, muxuu ahaa haddana naafada ah. Waxaan ugu mahadnaqaa maamada gargaarkaasi ay samaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ha kaa siiyo. Cid walboo Ilaahay wax siiye subxaanahu wa tacaala bishaan barakaysan ha ka faa'iidaysato, maadaama dadka dhibaataysan tiradana hor joogta ay ka badan yihiin. Waxaan mar labaad rabaa inaan caddeeyo kaalmada maanta dadka walaalaha la soo gaarsiiyey in ay martogelisay in lagu bixiyo degmada Xamar Jajab, dadkan vulnerableka ah ee dhibaataysanna in laga soo xulay dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, aysan ahayn dad hal degmo oo degmo.
Wararka isla Muqdisho nooga imaanaya ayaa waxaa ka mid ah waxaa dib u dhac uu ku yimid shirweynihii dib u heshiisiineed oo beelo ka mid ah beelaha dega gobolada dhexe ee Soomaaliya bishan uga furmi lahaa degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Guddiga qaabilsan maamulka shirka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay in shirku uu furmi doono bilowga bisha sideedaad hadduu Alla idmo. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, odayaal, haween, dhallinyaro, qaybaha bulshada iyo guddiga dib u heshiisiinta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu dib u dhacay shirkii dib u heshiisiinta dadka dega gobollada dhexe, kaasi oo lagu waday inuu ka qabsoomo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaana lagu ballamay in shirka dib u heshiisiinta dadka dega gobollada dhexe uu magaalada Cadaado ka furmi doono 5ta bisha sideedaad ee sanadkani. Guddiga waxa uu go'aan ku gaaray inuu si toosa ula shaqeeyo guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta gobollada dhexe, Imaam Bashiir Salaad Dhoolayare. Mid ka mid a waxgaradkii ka qayb galay kulanka ayaa madasha ka hadlay.
Guddigan hawsha uu qabanhayaana, walaalayaal, waxa weeyaan waa hawl kooban. Hawshaan waa hawl abaabul. Ayagu ma laha go'aan oo dadka deegaanka degan baa go'aanka iska leh. Ayagu waxa way isku keenayaal, ururayaal, macluumaadka u aruurinayaan, waa isku keenayaan, gogosha u fidinayaan, laakiin waxaa iskale go'aanka qaadanaya guddiyaasha dhaqanka iyo ururada bulshada loo keeni doono meesha laga keeni doono deegaanka shanta beelood ay degan yihiin baa ayaga ayaa go'aanka lahaan doona.
Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne iyo guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta gobollada dhexe, Imaam Bashiir Salaad Dhoolayare, ayaa dhankooda ka hadlay kulanka.
Waxaan aaminsanahay dariiqaani inuu yahay dariiqa saxa ah, dariiqa annaga hadda sharciga aan baarlamaanka ka baasgaraynay saldhigga u ah, oo ah in hoos laga soo dhiso tuulada iyo degmada iyo dadku inay wax dhistaan. Maamulna waxaa ka horreeya heshiis iyo siyaasad iyo maamul intaan la gelin. Shacabku waa inay heshiis ku yihiin inay wax wada dhistaan.
Ma aha markii ugu horreysay gobollada dhexe beelaha deganaahi inay isku yimaadaan oo ay dib heshiisiin dhab ah dhexdeeda ay ka suubiyaan una gudbaan si ay ula heshiiyaan beelaha kale. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan beelaha gobollada dhexe ka soo jeedaahi Ama maxaan ku rahaa hadda ay ku jiraan in ay dhexdooda u diyaar garoobaan ama way dhammaysteen digaan midaysan ay usoo saareen ayay maxaan ku rahaa ayakuna ay usoo saareen. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo oo keliya oo aan kusoo gabagabeeyo, qodobka ugu muhiimsan waxay tahay waa laba goglood oo ah gobollada dhexe dib heshiisiinteeda. Fayska koowaad waxa weeyaan in ka dhaco shirka 5-ta bisha August oo hadda ay iclaamiyeen.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa dhowaan lagu wadaa inuu dib si rasmi a ugu howl bilaabo cisbitalkii hore ee Digfeer oo dib u dhis weyn oo casriya oo dhaqaalo badan uu ku baxay ay ku samaysay dowladda Turkiga, kaasi oo lagu sheegay inuu noqonayo cisbitalka ugu wanaagsan gobolka Geeska iyo guud ahaan Bariga Afrika. Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo tagay gudaha cisbitalka ayaa la kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo booqday cisbitalka guud ee Digfeer, dabadeedna warbixintan soo diray.
Baahiyaha caafimaad ay qabaan bulshada Soomaalida waa mid u baahan mar kasta in laga bogsiiyo. Burburkii dalka ka dhacay kadibna waxaa meesha ka baxay adeegii caafimaadka shacabka. Iyadoo ay jirto dhammaan arrimahaasi ayaa dowladda dalka Turkiga waxa ay dibudhis ku samaysay cisbitaalka mugga weyn ee Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana ay u dhammaystirtay guud ahaan agabkii caafimaadka, waxaana qorshuhu uu yahay in dhowaan dib loo howlgeliyo cisbitaalkaasi Digfeer. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa kormeeray qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay cisbitaalka Digfeer. Shaqaalaha Turkishka ee cisbitaalka gacanta ku hayo iyo xubno ka socday safaaradda Turkishka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa kormeerka indha-indhaynta ahaa qayb ka ahaa, waxayna soo mareen qaybaha kala duwan oo uu ka kooban yahay cisbitaalka Digfeer oo dib u dhis ballaaran ay ku samaysay dowladda Turkiga, islamarkaana loo dhammaystiray adeegii caafimaadka. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in dhowaan cisbitaalka Digfeer dib loo howlgelin doono, isagoona ugu mahadceliyey dowladda dalka Turkiga oo dibudhiska ballaaran ku samaysay cisbitaalkaasi.
Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha Turkiga ah. Ma ahan kaliya waxay Soomaaliya u sameeyeen isbitaal kaliyaha. Soomaaliya waxay runtii usoo gurmadeen 2011-kii, xilligaas oo koonfurta Soomaaliya ay ka dhacday majaacadii weyneed ee la ogaa. Halkan ziyaaro taariikhi ku yimid Alakh Rajab Tayyib Erdogan, ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga. Musaacadaad fara badanna dalka Turkiga ay keeneen, kadibna dib u dhis, hadday ahaa lahayd xag laamiyadii, hadday ahaa lahayd yani isbitaaladii, hadday ahaa lahayd iskuuladii, yani aan halkan kusoo koobi karin. Marka waan ugu mahad celinayaa. Isbitaalkana wuxuu na tusayaa sida Turkiga ay ugu go-an tahay inay Soomaaliya mar labaad cagaheeda isu taagto iskuna filnaato.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo warbaahinta la hadlayey ayaa qiray in cisbitaalka Digfeer uu ku filan yahay guud ahaan baahiyaha caafimaad ee haysta bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ku sifeeyey inuu yahay cisbitaalka ugu wanaagsan Geeska Afrika.
Isagoo weliba ah yani isbitaalkii yani noocan oo kale ah oo runtii ugu horreeyay oo Soomaaliya ka dhaqan gala. Ma ahan yani Soomaaliya kaliya, waxaan dhihi karaa xataa Bariga Africa isbitaalka yani heerkan gaarayo inuusan ku olin. Markaan inuu maanta dib u furmay oo ummadda Soomaaliyeed waa guul usoo hoyatay guud ahaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan caasimadda. Waana waxaana laga fursad doonaa inta hadda wixii ka dambeeyay in xitaa dibadda loo aado isbitaal mar hadduu isbitaalka noo furmay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, cisbitaalka.
Mahadsanid. Markana Beledweyne. Masjidka weyn ee Bardaha ee ku yaala magaalada Beledweyne oo ah masjid taariikhi ah ayaa muddo sanad ka badan waxaa ku socday dib u dhis ay ku sameynayeen dad muxsiniina oo dhaqaale bixiyay si loo dhiso masjidkaasi. Waxaana munaasabad looga dhawaaqayay furitaanka masjidka oo ka dhacday gudaha xarunta masjidka ama dhismaha masjidka ka qayb galay dad uu ka mid yahay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif iyo ugaasyo kale oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale dad kale oo ganacsato ah, culimo iyo dhalinyaro badan oo degan magaalada Beledweyne. Haddaba warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa inoo soo diray goor dhoweyd Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Masjidka jaamaca ee ugu weyn magaalada Beledweyne ayaa lasoo gabagabeeyey dhismo muddooyinkii ugu dambeeyey ku socday masjidka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha masjidka ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo ugaasyada gobolka. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Xaaji Dalabe, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhdii uu lahaa masjidka Bardaha, isagoo sheegay in masjidkani la aasaasay sanadii 1912-kii.
Masjidka Bardaha horta Soomaalida gumaysigii ka hor Ma jirin taariikh dhacdooyin qoran oo saxa ma jirin, laakiin sidii faca weyn ay iska soo wariyeen, waxaa dhismihii ugu horreysay masaajidka oo daasha laga bilaaba la yidhi 1912-kii, 1912-kii ilaa iyo 1934-tii wuxuu ahay daash, wuxuu ahay barako oo lagu tukado oo ahaa markaas. Markay taariikhdu ahayd 1935-tii waxaa loo bedelay dhagax oo laga dhigay dhismihii hadda annaga aan ka duminay intii oo aan markaa bilaabnay hawsha. Annaga hawsha waxaan bilaabnay marka 20-kii bishii shanaad, 20-kii bishii shanaad 2013-kii aan bilaabnay, annagoo aan dhaqaalo haynin oo alla dartiisa u istaagnay kuna tashanayna hantida dadweynaha ayaan bilownay.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah culamaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadda, waxa ayna ka hadleen ahmiyadda ay leedahay in masjidka wax lagu sadaqaysto.
Dadka muxsiniinta, muxsiniintu waa kuwa bixiya maalkooda habeen iyo maalin, hoos iyo kor. Waxaana la yidhaha Ilaahay iyo ajarkiisa. Rabbina wuxuu yidhi ajarkooda aniga agtayda ayuu yaallaa. Wax cabsiyana arki maayo maalinta qiyaamo, wax murugaana arki maayo maalinta qiyaamo. Maxaa yeelay cabsidii dadkii dhibaatada sameeyey ayay ixsaan u sameeyey, muxsin weeye, wax u qabteen. Dadkii maxaan rahdaa murugaysnaayey murugadii ka qaadeenoo masjidkan oo dhibaato qabay ayay dhibaatadii ka qaadeen.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid ah doobabka dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaana uu mahadcelin u jeediyey dadkii ka qayb qaatay dhismihii masjidka Bardaha ee lasoo gabagabeeyey, waxaana uu Alle ugu baryay dadkaasi inuu ugu bedelo wax ka kheyr badan wixii ay ku sadaqaysteen dhismaha masjidka Bardaha.
Marka maanta kuwii joogay oo asaas ku dhigay, hadduu Ilaahay naga dhigay, Ilaah waa u mahad celinayno. Waxaan kaloo u mahad celina guddigii dhismahan isku howlay, danahooda u soo daayay, ayagana waa mahad celinaya. Xeerta wax ku baranaysay oo ayagana dadaalkooda iyo muxuu ahaa waxay ka geysan karaan ka geystaan waa u mahad celinaya. Ganacsatada reer Hiiraan waa u mahad celinaya. Qof kasta oo muxsin ah oo xoolo sadaqa la baxayna waa u mahad celinaya.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal.
Wararka ka imanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya meeshaasi oo ay ku nool yihiin dad ganacsata oo Soomaali ah in la boobay meelo ay ku ganacsanayeen dad Soomaali ah. Waxaana la sheegayaa in boobku uu ka dhacay meelo ay ka mid ah magaalada Cape Town. Deeq Darajo ayaa warkaasi soo diray.
Ilaa 21 dukaan oo leeyihiin dad ajaanib ay Soomaali u badan tahay ayaa la boobay hantidooda deegaanka Columbus ee duleedka magaalada Cape Town. Mid ka mid a dukaamadaasi ayaa la gubay, mana jirto ilaa hadda cid loo xiray dhibaatadaasi dhacday. Waxaana booqanay deegaanka oo dhibka ka dhacay, waxaana la kulanay dadka deegaanka oo durbadiiba codsanaya inay Soomaalida kusoo laabtaan ganacsigooda, iyagoo ka cabanaya dukaamada kale ee wadaniga, kuwaasi oo la sheegay inay qiimaha kor u qaadeen. Waana tan mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadasha TV-ga caalamiga Universal.
Queue there at that shop, both of the shop. And I was angry because I said, when I was at school, I queue, but not now.
Feeldheer ayaa u galnaa dukaamadaasi, taasina waan ka cadhooday, mana aha xilligani xilliga gumaysiga joogay oo iskuulka dhigan jiray. Waana taasi sababta aan u dalbanayo inay Soomaalida kusoo laabtaan ganacsigooda, maadaama ay raqiis naga iibiyaan, dhanka kalena ay naga iibiyaan maciishad qaali ah.
The price there is up, up.
Oo la hadasha TV-ga caalamiga Universal. Sidoo kale carruurta aadda iskuullada ayaa la sheegay inay si weyn u saameysay boobkani loo geystay Soomaalida. Waxaana la kulanay qaar ka mid ah iskuulleyda oo kasoo laabatay iskuulka, waxaana weydiinay isbeddelka ku dhacay markii hore oo ganacsatada Soomaalida ay joogeen iyo hadda farqiga u dhexeeya. Waxay dalbadeen in Soomaalida iyo Itoobiyaanka ay dib ugu soo laabtaan ganacsigooda.
Ethiopian, Somalian people are selling for right price, but they're gonna pay 11 rand for a bread, my friend. That's not right. Yeah, it's 9 rand for a bread. 9 rand for
By right price 150 Stuyvesant, I buy every day Stuyvesant.
Yeah, 150. Somali must come back, any Ethiopian, but no fighting. We don't want no fighting, my friend. No fighting. We don't want no fighting and stabbing and such thing, my friend.
Intaasi kadib waxaa la kulanay mid ka mid a ganacsatada Soomaalida oo hantidiisa la boobay oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Maalin Sanka, wuxuuna ka warbixiyey wixii dhacay.
Ayaa xaafadii dhammeed iyo dadkii dhammaay maaragtay deriska ahay wixii dhammaay kastabka iyo xaafadii hoos ku soo qaadeen, dukaamikii dhammaay ay saas ku wada billiqaysteen. Marka alxamdulilaahi maanta annaga haddaana Soomaali ahaan hal wiilaa macnaha waxaa looga dhiftay halkaas maqar ilaa iyo halkaas maarata ayaa ka tolan, asaga weli hadda isbitaal ayuu yaallaa.
Ilahay waxaan leenahay asaga Allah noo caafiyo. Marka alxamdulilaahi, ninkaa hadda la hadlaya waa Maxamed Cabdi Maalin Sanka ku magac dheeryahay. Waxaana ka mid ahay dadka ganacsatada oo dukaanlayda maarata dukaanka wax ka leh. Marka ilaahay haddana ma aan hayno wax loo soo gurmaday, haddii ahaa lahayd dowladda Soomaaliya, haddii ahaa lahayd dowladda South Africa.
Dhanka kale, guddoomiyaha jaaliyadda Save Somali Community Yuusuf Cumar Axmed oo isaguna goobta gaaray ayaa sheegay inay guddi u xilsaareen arrimahani, islamarkaana lasoo dhici doono hantida Soomaalida.
Marka waxaan leenahay waa musiibo Ilaahay keenay, Ilaahaygii keenay ayaan waxaan uga baryaynaa inuu beddel khayr qaba siiyo. Waxaana ku dhiirigelinaynaa walaalaha Soomaaliyeed, maadaama meel kaleentodu hadda looga weeca kara aysan jirin, inay dukaamankooda ay ku laabtaan, ay maalgelin kusii samaystaan. Waa dareensannahay culayska ay leedahay hantidii aad iska laheeday ood ku shaqaysanaysay oodan hadda maanta haba yaraatee wax laga haya aysan jirin. Haddana Ilaahaygii shala siiyey ayaa haddana maanta beddel khayr qaba siinayo.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV.
Dowladda Jamhuuriyadda Dadweynaha Shiinaha ayaa ka mamnuucday muslimiinta ku nool waddankaasi inay soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Amarkan ayaa gaar ahaan waxa uu ku socdaa gobolka ay ku badan yihiin muslimiinta ee dalkaasi Shiinaha, kuwaasi oo dowladdu ay ku sheegtay inaysan soomi karin, gaar ahaan shaqaalaha dowladda, ardayda iyo mucalimiinta. Sidoo kale waxaa la sheegay in xubnaha ka mid a xisbiga talada haya ay ka mid yihiin dadka loo diiday inay soomaan. Dowladda Shiinaha ayaa ku macnaysay arrintan inay uga gol leedahay inuusan hoos u dhac ku imaanin, inuusan hoos u dhicin wax soo saarka dadka dalkaasi ku nool. Muslimiinta ku nool gobolka la yidhaahdo Shinjaan ee ay ku badan yihiin muslimiinta ee ku yaala waqooyi galbeed ee Shiinaha ayaa ku tilmaamay amarkaasi mid ka dhana xorriyadda muslimiinta oo lagu cadaadinayo inay gutaan waajibaadkooda bisha barakaysan ee Ramadaan. Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka oo idinkala socoteen xilligan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London ayaa intaa ku eg. Ciddii warkan uu dhaafay waxay dib ugala socon kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.